Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Maanta waa qoslaynaa, maanta waa farxaynaa. Farxaddii maalmahan barnaamijyadii qosolka cabaar kusoo yara laabanaynaa. TikTok xaaladii soo qasan iyo muuqaalo aad iga qosliyey iyo challenge maalmahan ka socdo cajiib oo aad u qosol badan baa idinka dabageenaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, intaan barnaamijku gudagelin, saraakiisha ku nool waddanka Ingiriiska, Britain, dhaqdhaqaaqiina xagga social media ma fiicna. Showgii uu Suldaan Seeraar habeen dhaweyd uu Ingiriis ku qabanayay, dhanka TikTokgii meel walba waa galgalay. Hadda meeshan waxba ma arag muuqaal oo showga laga duubay oo inta ugu quruxda badan lasoo jarjaray inaan soo dhigna annaga muhiim maaha, kama soo hadli karno. Waa in TikTok iyo waa arkaysa reer Minnesota iyo reer Kenya iyo reer Soomaaliya iyo TikTok iyo wax walba lasoo dhigaa muuqaalada showga, saas isku daba isaga soo daba dhacaa. Reer Ingiriis ma aqaan, Snapchat miyaa, meel kale ku maqan yihiin umaynaa, bal saraakiisha reer England oo commentiga noo balana. Waa tahay, muuqaal challenge ugu qosolka badnaa TikTok intaan daawanayay aa idiin wadaa maanta. Saaxiibkii Socdaal waa salaamaya, alfanaan Socdaal dawanaan only libaax libaax dhalay waa qasay asagana. Macnaha fiiri, fanka wuxuu u kala baxaa murti iyo madadaalo. Murti markii lagu heesaayana waa markii waxa waaye oo geelaygu shan buu ahaa, saddex waa iga dhinteen, laba ii soo haray, hal xabaan afaara nooca afaarahaas waa murtida waay, ma fahanti? Iyo Xasan Aadan Samatari wixii loo gaaro iyo waaweynkii. Madadaalana waxa waaye alaabta hadda aan ku haysano waaye madadaalada. Madadaalada laba usoo kala baxayso. Marka madadaalada naftirkeeda laba usoo kala baxee, madadaalo A iyo madadaalo B. B haddaad timaad Socdaal, Socdaal yaro iyo rag u kala xiran tahay, macnaha waa hees comedy ah oo funny ah. Waa muuqaalada kalena waa idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka koowaad ee aadka ugu qoslay wuxuu ahaa muuqaalka.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin, isdeji degdega.
Waxaa la isla yaabana muuqaalka markuu bilaabanayo, gabadha teleefona wuxuu u saaran yahay dhegta korkeeda. Ma teleefonkaa shorood loo sameynaya xayeysiin dhanka teleefonka miya? Muuqaalka qaabkan directorka muuqaalkan oo fikradan keena ma saan ku keeno ma oga. Kolley ma fahamsani, waa team socdaa qorshe ay wataan waay, ma fahmi kartid markaa ku daali. Waayahay, muuqaalka labaad ee aadka iga qosliyey.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin, isdeji degdega jooji, waa ruuxantiiyo qof ah.
Ruuxantiiyo qof ah.
Reer TikTok waa iga badiyeen. Ani niyo ani 14 muuqaal oo mid aan sariirta kasoo horbaxaayo, mid aan dhulka kasoo gees gees kusoo baxayo, ma keeni karin. Mideeda kale gabadha waa iga boqorada styleka walaashay, waa all the way from TikTok, waa asxaabtayda TikTok, waxa waaye aan isku xiranaha waaye, aad u salaamaya. Laakiin qaybtan waa iga naxisay. Bilowga fiiri, bilowga waayahay. Muuqaal horta bal muuqaalka uu ka soo farcamay, sababta waxaan loo sameynaya idinka ma jaqsantihiin? Sababta marba loo dhahoy ma fahansantihiin idinka? Muuqaalka originaalka uu Socdaal soo dhigay aaba qaabkaasoo kalaa macnaha.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin, isdeji degdega jooji, waa ruuxantiiyo qof ah.
Ruuxantiiyo qof ah.
Socda ibtiisa ima gasha. Ani socdaa gacana u taaga, socdaan aniga iyo tiimkiisaba gacana u taaga. War waa idin wataa, war waa idin wataa, waa idin wataa. Waayahay.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin.
Jaabir ninkan waa nin youtuber, waa tiktoker, waa muuqaaladiisii ugu dambeeyey. Waxa waaye waagii Sacuudiga uu joogay aad mataqaana u kala kacsanaa. Markuu Soomaaliya dareemay inuu iska mashquulay oo xogaha business iyo ganacsi iyo shaqooyin inuu wax iska bilaaban jeclahay, laakiin waagii TikTok uu Sacuudiga joogay uu geerishka aad u noogu kala kicin jiray waagaas. Waayahay, muuqaalka xiga.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin, isdeji degdega jooji, waa ruuxantii.
Ilaahow hadday dadkan kabtooda ii gasho.
War team Socdaal, aniga waa idin wataa. Meel aadan ka filinayn hal mar fud lagaaga soo dhaha, adaaba naxaysidoo boodaysid. Macbuudal arliyo ar idinka waa idinka qeyli, ani waa idinka qeyli. Waayahay, muuqaalka xigaan fiirino.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin. Isdeji, degdega jooji, waa ruuxantiiyo qof ah.
Ruuxantiiyo qof ah.
Taleefanka xataa marka lasii diminayo, ruuxaantii oo qof oo qof aa lagu sii diminaya macnaha. Team Socdaal, team Socdaal, kaftiin iyo ma gasho afaarahan, laakiin waa challenge-yada noocan oo kale funny waay. Challenge-yada noocan oo kale hadda kadib Socdaal heeso noocan oo kale soo qaad, tiimkaagana challenge noocan oo kale noo soo sameeyaan, waa ku haysanaaba saacaddan laga bilaabo. Waayahay, waxaan fiirinaynaa muuqaalka xiga.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin. Isdeji, degdega jooji, waa ruuxantiiyo qof ah.
Ruuxantiiyo qof ah.
Aniga dadka aniga canaan ka taagay. War aniga waxaan la yaabanahay oo ilaa hadda aan fahmi la'ahay, teleefonka 12 meelood oo kala nooca lagaga imaana. Waa pointiga aan la yaabo waay. Mideeda kale niyo wax u malaynaa dadka inaysan edit ba soo gelin inaan jeclahay. Dhag waa la bilaaba, dhag waa la istaajinaa, waa ruuxaantiyo qof ah, dhag intaas intuu dhahayo 12 action oo kala noocaa daawanaysaa. Bacabuudal arliyo. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya aan kusoo gabagabaysanayno aan fiirinaa marka.
Asagaa i kiciyey, heesoo raab yidhi, cadowga ciil ku dul yidhi. Ishu ima kartee, waxaan la joogaa jin, waxaan la jiifaa jin, joodarigayga ii ah jin. Isdeji, degdega jooji, waa ruuxantiiyo qof ah.
Ruuxantiiyo qof ah.
Waxaan kulley waa dhalinyaro funny ah. Dhalinyaradu inay iska faraxsanaato, waqti wada qaadato mar walba, waxa waaye jawi degan iska galaan, mar walba farxad wadaagaan, aaday muhiim u tahay. Jilitaanka dhalinyarada ma xumeyn, aad u jilitaankooda u fiicnaa, inkastoo la kala jilitaan fiicnaa. Dabcan waxaan is dhihi karaa walaashii Boqoradda Steelka oo kale aad bay u jishay oo muuqaalkaas si fiican u jishay. Waxa waaye jilitaanka koowaad aan siin karaa. Jilitaanka labaad gabadhii ayadana waxa waaye dheg taleefonka saaraysay, waxa waaye iyo Jaabir iyo waa kaalinta labaad aan wada siin karaa labadaas qof. Wiilkii okiyaalaha soo gasanayay sidoo kale isagana kaalinta saddexaad aan siin karaa. Gabadha xataa labadan gabdhood oo dambe aad u fiicnaayeen, kulley jilitaankooda aad u fiicnaa. Intaan waa intii ugu fiicneed horta muuqaaladii challenge laga sameeyey, intii ugu fiicneed waa intaan. Intaan markii lasii kala xulana sidaasaan usii kala xulay. Waxaan leeyahay team Socdaal iyo team waxa waaye waa ruuxaantii oo qof ah, kulligiin farxada idin rajeynaya, bashaala idin rajeynaya, jawi degana idin rajeynaya. Muuqaalo noocan oo kale haddaa aragtaan TikTok waa iga meeshin karan kartaa, waa idiin soo aruurinaya inta ugu fanisan idiin soo aruurinaya. Muuqaalkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana ula wadaagsaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.